Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogaha caalamka iyo degal kasta. Dhegeyste, si aad u hesho xogahan iyo xogo dheeri ah, fadlan ha ilaawi inaad rugmato subscribe-ka aadna leegarayso xogteennan. Mahadsanid. Kuwani waa qaar ka mid ah qodobada dunida oo aanu idiin soo koobi doonno. Shirkii Dhuusamareeb waxaa lagu warramayaa in qodobo dhowra laisku mari laayahay. Soomaaliya waxay heli doontaa tallaalkii ugu horreeyey ee cudurka korona ah. Turkiga ayaa tijaabisay gantaalkii ugu dheeraa ee badaha iyo halka bartilmaameedku ahaa oo si guul leh oo u garaacay, iyo Turkiga oo hanjabaad u diray Maraykanka iyo Faransiiska, iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan barnaamijkeenan. Warar naga soo gaadhaya shirka ka socday Dhuusamareeb ayaa lagu warramayaa in xilligani qodobo dhowra laysku khilaafay. Xog ka soo baxday shirkani waxay sheegaysaa in qodobada ugu waaweyn ee laysku mari layahay ay yihiin arrinta gobolka Gedo, kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasuli waayey in maamulka doorashada gobolkaasi loo daayo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa la filayaa in goordhow uu qabto shir jaraa'id oo uu ku faahfaahinayo siday wax u dhaceen iyo waxa ay isku fahmi waayeen, sida lagu sheegay wararka ugu dambeeyey ee shirka. Madaxtooyada Jubbaland ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay ku tiri: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa goordhow warbaahinta ka warbixin doona meesha uu marayo sababta ilaa hadda xal looga gaari layahay arrinta gobolka Gedo, taasoo sababtay in heshiis rasmi ah ka soo bixi waayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddaxileedkeedu gabagabaabsi yahay ayaa ciidamo xoog leh u daabushay gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu magacownaa gobolka Gedo Jubbaland ay gobolka ka saartay, islamarkaana mas-uuliyiin cusub u magacowday. Arrimahaasi oo ah arrimaha gundhiga ugu weyn ee khilaafka, sida wararku sheegayaan. Dhanka kale, wararka lagu kalsoon yahay ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Farmaajo, warbixinada ayaa qeexay in Madaxweyne Farmaajo uu golaha weydiisan doono muddo kordhin, maadaama muddo xileedkiisa dastuuriga uu dhacayo 8-da bisha Februari oo ku beegan 2 maalmood uun kadib. Wasiirka warfaafinta ee Galmudug Axmed Shire ayaa sheegay in madaxdu ay muujiyeen dadaal ku aadan sidii arrintan xal looga gaadhi lahaa. Wasiirka ayaa intaa ku daray inay rajeynayaan in saacadaha soo socda arrimaha laysku khilaafsan yahay xal laga gaadhi doono. Qodobka Gedo waxaan isleenahay saacadaha soo socda in go'aan wax ku oola laga gaadhi karo, ayuu sheegay wasiirka warfaafinta ee Galmudug. Madaxa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland waxaa ka dhexeeya arrimo sababay khilaafka doorashada. Kulamada madaxweynaha iyo maamul goboleedyada waxay ku dhowdahay in caqabad ay ku noqoto heshiis laga gaadho arrimaha doorashada, siday sheegeen mas-uuliyiinta ku sugan shirkani. Ujeeddadu waxay tahay sidii mowqif midaysan looga gaadhi lahaa arrimaha doorashada ee lagu muransan yahay. Hadda mar kale ayay Gedo xudun u noqotay khilaafka la xiriira arrimaha doorashada ee Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in ay doonayaan in gobolkaasi lagu soo celiyo guud ahaan gacanta Jubbaland, islamarkaasina aysan jirin ciidan ka socda AMISOM in halkaa loo geeyo in doorashada ay sugaan. Annaga ayaa xaq u leh inaan doorashada qabanno, dowladda federaalkana waxay xaq u leedahay. Waxaa ku qoran waraaqaha aan soo saarnay meesha aan ku qaban karno ayayna ku qabsoomi doontaa. Inta harsanna waxaan filaynaa in deegaanada gacanta maamulka dib lagu soo celin doono, ayuu sheegay madaxweynaha Jubbaland. Mas-uuliyiinta federaalka ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa u muuqda in arrintaasi aysan aqbalayn. Waxay ku adkaysanayaan in ciidamada dowladda aan laga saari doonin gobolka Gedo, iyadoo dhanka kale lagu warramayo in weliba ay xiisad ka taagan tahay gobolka Gedo ilaa iyo xalayto, markii ciidamada Janan iyo kuwa dowladdu ay dhaqdhaqaaq bilaabeen horey, iyagoo ku dagaalamay isla gobolkani. Degmooyinka gobolka Gedo, marka laga reebo degmada Ceelwaaq, dhammaan inta badan waxay hadda hoos tagtaa dowladda federaalka, waxayna u muuqataa in arrintan ay noqotay mid labada dhinacba ay gorgortan ugu jiraan. Xogaha kalena, Hay-adda Caafimaadka Dunida WHO ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya ay siinayso 1.2 milyan oo kuuro oo tallaal ah oo loogu talagalay cudurka COVID-19, waana talaalka ay aliftay Oxford, sida ay sheegtay hay-adda WHO. Madaxa WHO ee Bariga Africa ayaa u sheegay warbaahinta in ay tallaalkani siinayaan howlwadeennada caafimaadka ee Soomaaliya si loola dagaalamo cudurka COVID-19. Tallaalkani waxaa qaadan doona ugu yaraantii 600 oo u badan dadka ku howlan howlaha caafimaadka.
Waxaa tallaabada soo dhoweysay dowladda federaalka, gaar ahaana wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, walow aysan dowladdu xitaa hal kuuro oo tallaala cudurka COVID-19 ah aysan soo iibsan. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada la doonayo in loo helo tallaalka cudurka corona, iyada oo dowladda Soomaaliya loogu deeqayo tallaalo bilaasha maadaama aysan gadan karin, walow dal kasta looga fadhiyo inuu 80% isagu iibsado tallaalka. Afrika taasi kuma jirto. Mashruucan oo ay ku baxayso qarash ay iska soo ururiyeen Midowga Yurub oo lagu qiyaasay 6 milyan ayaa la siinayaa qaaradda Afrika ee hooseeya. Haddii dhanka bariga Afrika aan eegno, Kenya waxaa la siinayaa 4,176,000 oo kuuro ah. Uganda ayaa la siinayaa 3,555,000 oo kuuro ah, iyadoo dhanka kale dalka Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ay ku jiraan howlahani kaalmada cudurka corona tallaalkiisa lagu siinayo. Itoobiya ayaa helaysa kaalmooyinka ilaa iyo 9 milyan oo kuuro ah si ay wax uga qabtaan dhibaatooyinka wajihi kara dadka ka shaqaynaya arrimaha caafimaadka ee cudurka COVID-19. Afrika ayaa haatan laga diiwaangeliyey ilaa iyo 3.6 milyan oo kiis oo ay ku dhinteen 93,000 oo qof. Xogaha kale ee dunidana, Turkiga ayaa ku guulaysatay tijaabadii labaad ee gantaalka badaha maxalliga lagu sameeyey, waxaana laga riday markabka TSG Confetis. Gantaalka Atmaca waxaa si guul leh loogu garaacay bartilmaameedka loogu talagalay ee Badda Madow. Muuqaal fideo ay sii daysay wasaaradda difaaceed Turkiga ayaa lagu sheegay howlaha tijaabada gantaalka ridada dheer ee lidka maraakiibta oo laga soo saaray gobolka waqooyiga ku yaala ee Sinop, siday sheegtay xafiiska guddoomiyaha gobolka. Cadowgeenna waxay ka biqi doonaan wax soo saarka gudaha sida gantaalka Atmaca, ayuu sheegay. Madaxa ciidamada Naval Force ayaa sheegay in tijaabada gantaalkani si guul leh markii labaad loogu guulaystay. Ismaaciil Demira, madaxa madaxtooyada ee warshadaha difaaca Turkiga, ayaa Twitterkiisa ku sheegay in gantaalkani uu yahay kii ugu horeeyey ee qaranka ee maraakiibta ridada dheer, wuxuuna si guul leh u burburiyey bartilmaameedka. Gantaalkani ayaa laga riday markabka TSG Kanadiyada Confetis. Demira waxaa kaloo u hambeliyey cid kasta oo gacan ka geysatay gantaalkani badaha. Bishii Disembar, Demira wuxuu sheegay in Atmaca ay u dhowdahay inuu noqdo mid ka mid a gantaalada difaaca oo la howlgelin doono. Gantaalkan ayaa bishii Julaay ka gudbay tijaabadiisii masaafada dheer. Gantaalkani Atmaca waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay gantaalka ugu horumarsan ee masaafada dheer ee Turkiga ee badaha, kaas oo lagu qalabayn doono ciidamada roondada badaha ee Confetis ee dalka Turkiga. Tirkoobka ciidamada badaha ee Turkigu waxay leeyihiin gantaalka lidka diyaaradaha ee Maraykanku sameeyo ee Harpoon. Waxaa la filayaa in lagu bedelo gantaalka Atmaca oo ah midka ay ku faani doonto dalka Turkiga mustaqbalka. Turkigu waxay ku faanaysaa in gantaalkani leeyahay masaafo gaadhaysa 200 oo kilomitir oo u dhiganta 124 mayl, taas oo khatar ku ah bartilmaameedyada fogfog mustaqbalka. Waxaa sidoo kale uu bixiyaa bartilmaameedyada saxda ah. Turkiga ayaa bilaabay horumarinta gantaalka ka hortagga maraakiibta 2009-kii, waxaana heshiis wax soo saarka ballaadhan ku kala seexday shirkadda madaxa madaxtooyada ee Turkiga ee loo soo gaabiyo SSP iyo shirkadda Roketsan. Gantaalka Atmaca ayaa la filayaa in loo adeegsado maraakiibta Confetis ee uu dhisayo Turkiga oo ay weheliyaan maraakiibta kale ee quusa badda hoosteeda, iyadoo u bedeli doono gantaalka Harpoon ee uu Maraykanku leeyahay, sida lagu sheegay madaxa mashruucani. Turkiga ayaa bishii lasoo dhaafay bilaabay inuu dhiso markabka TSG Istanbul, markabkii ugu horeeyey ee ah maraakiibta dagaalka oo lagu sameynayo gudaha dalka Turkiga oo qaadi doona diyaaradaha. Waxyaabaha kale ee cajiibka ku yahay gantaalkani waxaa ka mid ah in si la mid ah loo isticmaali karo dhinaca dhulka. Gantaalkani ayaa wuxuu ku shaqeeyaa matoor lagu soo saaray gudaha dalka Turkiga ee lagu magacaabo KTG 3200 oo ay soo saareen shirkadaha Turkigu. Atmaca ayaa ah mid wax ka ool u ah bartilmaameedyada joogtada ah. Gantaalku wuxuu gaari karaa meel sare markii uu ku soo dhowaado bartilmaameedka, wuxuuna ku degi karaa markabka bartilmaameedka ah. Bartilmaameedka gantaalkan waa la bedeli karaa Markii loo baahdo oo la gano, islamarkaasna jihadiisa la bedeli karo.